Wasiiradda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland ayaa abaalmarina guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sanadkii 2022. Waxaana munaasabadaasi ka soo qeyb gelay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay, sharaf bay noo tahay in nagala soo qayb gashaan maamuuskan iyo madashan lagu qiimeynayo ama lagu aweerayo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qaar ka mida. Sidii uu sheegay Batuul, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka wuxuu ka mid yahay shaqaalaha ugu tirada badan, shaqaalaha wasaaradaha ugu tirada badan xagga shaqaalaha marka laga eegayo.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha qiimeynta shaqaalaha hay-adda dowladda.
In shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhammaantood la yidhaa "Thank you, hawsha aad qaranka u soo qabatay waad ku mahadsan tahay." Qof kasta oo hawsha qaranka u hayana markay madaxdiisu tidhaahdo "Waad mahadsan tahay," waxay dhiirigelin u noqonaysaa inuu shaqada halkaa ka sii wado. Runtii lixda gobol ee wad Somaliland waanu soo marnay. Waa markii ugu horreysay ee nidaamka performance management systemka lagu abaal shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedu iyo wasaaradda caafimaadku waa labada wasaaradood ee ugu shaqa
Waxaa isna sidoo kale hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si weyn u bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey.
Runtii waa habeen runtii farxad weyn inoo wada ah haddaynu nahay shaqaalaweynihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aynu caawa halkan joogno inaynu in yaroo ka mida abaal marino. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan caddeeyo in inta la abaal marinayaa ay tahay intii qiimayntii ku soo gudubtay. Waxaan jecelahay inaanu ogaano waxqabadkiinoonu ognahay. Waxaynu nahay wasaarad fidisa adeeg caafimaad. Waxaynu nahay wasaarad ku jirtaa had iyo jeer howlo emergency ama xaalado degdega. Waxaynu ognahay shaqada aynu qabannaa inay tahay shaqo sensitive ah oo runtii taabanaysa nafta bini aadamka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu nahay shaqaale u shaqaynaya sidii ay u daryeeli lahaayeen naf bini aadan. Waxaana odhan karaa shaqaale weynaha Wasaaradda Caafimaadku waa naftood hurayaal ku shaqeeya xaalado kala duwan oo runtii wax weyn ka qabtaa hawsha caafimaadka ee qaranka.
Gebagabadii iyaguna waxaa munaasabadaasi soo xidhay oo hadlay wasiirada kale ah wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta oo si weyn u bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey ee ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Ujeedada laga dhigay barnaamijkan waxa weeye in kor loo qaado oo la wanaajiyo shaqada inuu hayno bulshada qaranka. Xafiisyada dowladda duruufo badan baa jira, qalabka loo baahanya lama wada helo. Laga yaabaa miisaaniyaddu way aad u kooban tahay marka loo eego baahiyaha jira. Dhaqaalo kaloo badan oo meelo badan laga soo karaa ma jiro. Haddana intaa shaqaalaha dowladdu way dadaalaan, intay qaban karayaan way qabtaan. Wasaaradda caafimaadkuna waxay kaga jirtaa door aad iyo aad u muhiima oo laga soo bilaabo tuulooyinka ilaa magaalooyinka waaweyn. Shaqo weyn baad qabtaan wasaarad ahaan, taana waa ku mudan mudane wasiir. Shaqo weyn baad aad iyo aad tan caawina. Ujeedaduna waxa weeye in kor u qaadno adeegaynu bulshada u hayno.
Runtii waxaa caawa farxadaya inaynu caawa isugu nimaadno abaalmarintii shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo wakhtigeedii ka dib dhacay, taas oo ay keentay innagoo ah wasaarad la tacaasho xaaladaha degdega ah.
Oo ay markaa inala soo gudboonaatay duruufahan inoo saamaxaynin inaynu waktigan wakti ka horeeya aynu samayno. Never too late, weli waa inoo furan tahay. Waxaana is leeyahay caawa waa hawl culus, waynu isdaba marinayno, aynu dhaafaysa. 51 shaqaalaha oo la abaal marinayaa ma yara, laakiin marka wasaaradda horumarinta caafimaadka loo eego waa dhibic bad ku dhacday. Shaqaalaha ballaaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dhowrka ku gaaraya way adag tahay in la sugo ama la gaadho dadkii ugu habboonaa. Sababta waxa weeyaan waxaynu daadsannahay ilaa caasimadda ilaa iyo tuulada, waxaana ku hawl badan dadka meelaha adadag ka shaqaynaya, umulisada joogta tuulada aan leydhka lahayn ay hawsha ku haysato inay ku badbaadiso laba qof oo isku raran inay ku badbaadiso ayaa ah matalan shaqaalaha ugu, maxaan ku rahday, duruufaha adag ku jira. Waxaa hubaala in qofka shaqada wanaagsan inuu soo noqnoqon karo sanad walba, taasuna ay keeni karto in shaqaalaha kale oo ay yidhaahdaan dad baa si gaara maalin walba loo abaalmarinaya. Haddaad dhinac ka eegto, xaqa uu leeyahay baa qofkaa la dhaafiyey. Haddaad dhinaca kale ka eegtana, dareen baa laga yaabaa inay uu soo galo oo ah in dad gaara maalin walba la abaalmarinayo. Taasi waxay keenaysaa in wax la isku celceliyo oo wax laysu miileeyo, oo qofkii kal hore la abaalmariyey isagoo shaqadiisu wanaagsan tahay, halkiisu ku qiimaysan yahay, in dadka kale la eego cidda iyaguna ugu wanaagsan ee ugu furan. Marka ma odhan karno 51 waa 51kii ugu sitay, laakiin waa 51kii maanta nasiibku ugu dhacay inay yihiin dadka ay tahay in la abaalmariyo.